Odayaal, siyaasiyiin, cuqaal, isimo, waxgarad iyo aqoon-yahan maanta kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambeliyeeyey xilka cusub ee u magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo ka mid a siyaasiyiinta rugcadaaga ee ka soo jeeda gobolka Togdheer. Odayaashaas iyo waxgaradkaasi oo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambeliyeeyey jagadaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaan mugyo miisaan la hambalyo uga diraya iyo boogaadin wasiirka cusub ee uu magacaabay madaxweynuhu, ee uu u gartay wasaaradda culus ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu culus ee afarta wasaaradooda, hadday tahay maxay tahay xanaanadii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay kalluumaysigii, waa inta qaran ku nool yahay. Wasaaraddaasi wasaarad meeriskeedu fudud yahay ma aha. Madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo cuqaashii gobolka Togdheer, weliba Habaryoys haddaanu nahay, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa maxay haytay qabiil ahaan iyo gobol ahaanba, madaxweyne, waa kaaga mahad celinay magacaabistaa culus ee aad samaysay, ee ka fiirsashada leh, ee aad moodo inay soo rogantay dowladdii soo rogantay aad moodo. Aad iyo aad baanu madaxweyne aanu maxay tahay kaaga mahad celinaynaa. Waa soo dhoweynaynaa wasiirka, waa ku faraxsannahay, waa wasiir u qalma wasaaradda loo magacaabay qaranka kan maxay haytay haldoorka looga dhigay.
Wasiirka cusub ee Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilka Siciid Sulub, hambalyadiisaanu isugu marka hore hambalyo, hambalyo waxaanu leenahay. Siciid Sulub waa ninkii waa ninka Burco, isagoo wasiir Somaliland oo dhan ah, waa ninkii Burco sugaysay. Shaqadh badan oo Somaliland ka baxaysa yaa hadduu Burco noogu yimaado, insha Allahu tacaala, uu wax badan ka taraya.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee uu madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda xoolaha, xanaanada, kalluumaysiga, oo wasiir oo wasiirnimadaa khibradu leh ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa.
In lagu taageero loogu muujiyo wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed, in beeshu ay taageero u muujiso ayaa laysugu yimi. Waxaan leeyahay Siciid Sulub, waa kugu hambalyaynaynaa kursigaa lagu magacaabo iyo madaxtinimada, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa.
Dadkaasi wuxuu soo dhoweynayaa Siciid Sulub Xuseen oo aan nina loo sheegayn, Sulub Maxamed Xuseen oo nina loo sheegayn waayo aragnimadiisa iyo agtirnimadiisa iyo sida uu isugu qabto beelaha iyo dowladda. Soo dhow baa leeyahay Siciid Sulub Maxamed Xuseen.
Waxaan leeyahay madaxweyne, geedi socodka siyaasadeed ee aad baryahanba dowladda ku waday, anigu aad baan kugu hambalyanaya haddaan ahay caaqil aadan. Wasiiradan cusub ee aad keentay ee uu yahay madaxda Siciid Sulub iyo ragga kale aad la magacaawdayba, ragga kaleba waa ragga aqoon-yahana wax qaban kara, intaba waa hambalyeynayna.
Saamayntaasuu leeyahy inuu wax weyn ka bedelo uu dadka iyo beeraha iyo dowladda isu soo dhoweeyana waa filaynaa. Dee wuu mahadsan yahay madaxweynuhu ninkaa uu magacaabay.
Madaxweynuhu sameeyey, uu ku sameeyey golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa. Gaar ahaan waxaanu halkan isugu nimi hambalyada siyaasiga caanka ah ee Siciid Sulub oo u magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha. Siciid Sulub runtii waa nin saameyn weyn oo siyaasadeed kule gobolka Togdheer. Waxaad ka arkaysaa ragga halkan iskugu yimi ee mucaaradii muxaafid bale, 97% dadka ku nool Burco taageer ka haystaa. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahadnaqaya. Cabdilaahi Daahir Cukuse ninka laado la taliyaha madaxweynaha, isagana waan hambalyaynayaa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.